Waxaynu u fadhinaa, sida horeba loo sheegay, wasaaraddana caado u ahayd in kolba marka la miisaamo ee maamulka wasaaraddu eego xubnaha lays yidhaahdo way u howlkarsan yihiin, in ha u noqoto dhiirigeline la xuso, ha u badnaadaan dadka guddoomiye wasaaraddu hoos u eegto ee had iyo jeer aanu dhiirigelinta siino. Shaqaale hoosaadka ayaa ugu muhiimsan oo ay tahay wixii la taraya in la taro, hadday moralkoodu la dhiso tahay iyo haddii wax loo tuuri karaba. Inta halkan iman doontee la xusi doonaana waxay u badan yihiin shaqaalaha shaqaale hoosaadka ah.
Runtii mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xafladdan maanta ee aada nagala soo qayb gasheen waxay daaran tahay dhiirigelinta shaqaalaha ee sanadka 2020-ga. Mudane guddoomiye, sidaa agaasimaha waxda cududa shaqaalaha iyo agaasimaha waxda dhulka ay ka dhawaajiyeen, waxaanu halkan annagoo runtii siyaabo kala gedisan oo shaqo wanaagga u eegnay, runtiina aanu idinka cudurdaarayno oo habraacyadii aad noogu tala gasheen, maxay ahaydey, aynu ku qiimeyneynay aada moodday inaanu ka yara degdegnay oo waxyaabo badan kolley sanadkoo dhammaanayey iyo maxay ahayde waktigoo runtii nagu gabaabsi ahaa. Haddana waxaanu isla garanay markii agaasima waxda cududa shaqaalaha iyo howlwadanada kaleba inaanu intii aanu garanay horta kow aanu dhiirigelintii iyo shahaadooyinkiiba u diyaarino, top 10-ka iyo maxay la dhahday iyo inta kalena aynu u marno nidaamkii iyo habraacyadii runtii aa u dejiseen oo aanu runtii aada idinku ammaanayno. Muddooyinkii dambeba runtii mudane guddoomiye waxaad wadeen dhiirigelinta iyo kor u qaadidda shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha. Shaqaalahani waxay isugu jiraan oo ka kooban yihiin dhammaan lixda gobolba way ka kooban yihiin. Hadday tahay, waxaana isugu jiraan shaqaalaha darajadooda yihiin A iyo shaqaalaha darajadooda yihiin C iyo B iyo D, intaba way ku jiraan. Guud ahaan waa 56 qof shaqaalaha aanu maanta u sameynay dhiirigelinta iyo aynu guddoonsiin doono shahaadooyinka. Waa 56 qof, 33 ka midi waa dumar, 23 ka midna waa rag. Darajooyinka runtii aanu markaanu eegnay ee aanu sii kala qiimeynay ee aanu siriiri kolley aanu u raacnay lafteeda, 13 ka mida waa A, 5 ka mida waa B, 14 ka mida waa C, 24 ka midana waa D. Sidaasaanay darajooyinkooduna ay usii kala qaybsan yihiin. Runtii waxyaabaha aanu ku dooranayna waxaa ka mid ah hadday tahay imaatikooda, hadday tahay hawshii loo diray oo runtii siday uga soo baxeen oo kale. Way jireen dad badan oo runtii aanu sonon karno dadkaa waa ku dhadhawaayeen, haddana intii nasiibka u heshay ee aanu siriiri waa ugu dadaal badnaayeen ayuun baanu runtii u xulanay.
Hawsha ah in aynu isugu nimide abaalmarinta shaqaaluhu runtii waa halka ay ka bilaabanto howlqabadka iyo howl socodka qofka shaqaalaha iyo maamulku iyo cid waliba. Markay higsanayso meel, waxaa imanaysa muxuu ahaye in tartan yimaado, tartankaasina uu keeno shaqo wanaag, shaqo wanaagguna uu noqdo markaa adeegii iyo waajibaadkii laynaga sugayay inaynu ka soo baxno. Annaga waxaan qiimaynaa kor joogtayna waxa weeyaan qorshayaashii guud iyo wixii la dejistay iyo wixii nidaamaba in sidooda loo raaco. Raacistaasay markaa ka soo baxaysa inay qofkii shaqaalaha la qiimeeyo oo la abaalmariyo.
Horta waa inoo farxad iyo sharaf bay inoo tahay maanta inay noqoto wasaaradda howlaha guud wasaaraddii ugu horreysay hollatay inay shaqaalaheeda abaal mariso. Waa ku ammaanaynaa waana ku hambalyaynaa shaqaalaha la abaal mariyeen. Waxaanu leenahay waa mutaysateen, jazaakum Allahu khayran jazaa, waajibkiina baa ka soo baxday. Kolley hayaan geedi baynu ku jiraa oo horumar meel baynu ka nimi. Waxaynu ka nimi marxalad iskuulladana daasada lagu fadhiyey, wasaaraduhuna ay ahaayeen, maxaanku idhaahdaa, guri laga guuray oo iska maaragtay dadku shaqaalihii dhex joogaan. Maantana waxaynu maraynaa inaynu ka fakirro si aynu shaqaalaha u tayeyn lahayn, howlqabadkoodana kor ugu qaadi lahayn, Abaalmarina loogu siin lahaa hadba wax soo saarka ay sameeyaan.